Anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Adigu caynanka qabo, adigu caynanka qabo.
Xoghay, su-aasha ugu horran ku weydiinaya waxaa weeyaan, maalinta koowaadaa dhammaatay, maxaa xiga?
Beritole waxaa xigaya subaxda 8da subaxnimo waxaa bilaabmaya ergadii guud ee xisbiga ee marti sharafta ahayd aan golaha dhexa hayn oo dhani bannaankay joogayaan. Xisbiyadii lasoo casuumay oon cod lahayn, salaadiintii, qaybihii kala duwanaaya bulshada sida xeer ku dhigayey. Marka waxaa isku soo hadhay oon golihii dhexe. Marka waxaa hadhay doorashadiibaa hadhay guddoomiyaha cusub ee xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, xogayaha guud, xogeeye ku-xigeenka. Intaasaa insha Allahu busniska beritole yaalla noqon doonaa.
Dadka berri tartamaya ma soo gudbiyeen codsiyadooda?
Ha, waa kuwan siifiyadoodii oo dhani bartan aanu ku hayno. Beritole markaa waxaa laga ansixinayaa qof kastaba shirweynaha laga ansixinaya. Waxaa kaloo shirweynaha beritole ku jira xeerkii oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey guud ahaan xisbiga oo garyaqaankii xisbigu uu akhrin doono. Waxaa goloweynaha markaa ansixinaya isagana oo xeerkii 5ta sane ee soo socda xisbigu uu ku shaqaynaya weyaan.
Okay, arrin waxaa jirta ah in wax walba bannaanka lagu soo karkariyey oo berri waxa dhici doono la og yahay. Taa maxaad ka leedahay?
Waa isfahan dee, waa MOU baa la yidhahdaa taasiyo. Haddii xubnuhu ay isku qanacsan yihiin oo marka horeba xubno badani ay tanaasul muujiyaan, wax iyadu dimuqraadiyadda dee bayskeeda ka hor imanaya ma ah. Marka xubnihii la filaya inay tartamaan iyagaa si babliga wuri xuquuqdayadii tartan ee doorasho annagaa ka tanaasulnay oo odaynimo qaadanay oo aan dohorkan diyaar u ahayn. Waana kii iminka guddoomiyaha baarlamaanka hadalkiisa ugu dambeeyey uu sheegay, Cabdiqaadir Jirde, uu ku ammaanayey weli da'dan baan ahay, lugooyay igu tahay qof ahaan, dalkana lugooyay ku tahay inaan musharax madaxweyne isku sharaxo. Markaana tanaasulka qofeed baymay wiil baan ku sameeyey, waa kii lahaayo dareenkayga qofeed iyo rabitaankaygaan ku sameeyey. Marka qofkii labaadee ay isla tartami lahaayeen oo xirsiya ayaa beritole isaguna tartanka iman doona. Marka de waa dimuqraadiyada, waa saas.
Dimuqraadiyadda sooma fiicneen xisbiga dhexdiisa inay ka dhacday inta bannaanka lagu karkarin lahaa?
Xisbiga dee ciddii hanle cid ka hor taagan ma jirto, laakiin xisbi weynihii baa gartay inaan maxaa ahatay qof labaadi aanu jirin ama qof saddexaadi. Anugu haddaan doonayo cid iga hor taagan ma jirta, iminkaan CV-ga dhiiban karay, laakiin annagaana doonayn.